Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, habeen wanaagsan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Caawa waa hambalyo iyo bogaadin, maasha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Farxadda inaan wada qaybsanno hambalyadii maalmihii xorriyadda iyo weliba matalaadii gobolka Banaadir ee maanta la ansixiyey, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayda qaaligaa, soo dhawow abwaanadayda. Haa, nagu soo laabo ama hadaa hadlaysa hambalyada gobolka Banaadir iyo walaalaha Jabuuti 27-ka Juun. Haye haye, soo laabo. Soo dhadhawaada hambalyada gobolka Banaadir iyo walaalaha Jabuuti maalinta ay xorriyadda qaateen 27-ka Juun. Soo dhadhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Laba munaasabadood oo qiimo badan, matalaadii gobolka Banaadir oo weliba ay noo dhiman tahay golihii deegaanka iyo maqaamkii gobolka Banaadir weli waa noo dhiman yihiin, iyo walaalaha Jabuuti oo xoroobay 27-ka Juun oo ayagana aan u hambalyeynayno. Waxaa isku soo aaday matalaadii gobolka Banaadir iyo weliba xorriyaddii walaalaheena Jabuuti. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada u dhashay gobolka Banaadir ama Muqdisho Caddeey iyo weliba xildhibaanadii Soomaaliyeed ee maanta u codeeyey in ay gobolka Banaadir uu yeesho matalaad. Matalaad markii la helo, waxaa hoos ka soo socda maqaamkii iyo golihii deegaanka. Meel aan golo deegaan lahayn oo maqaam lahayn, haddii la yidhaahdo waxaan idin magacaawna matalaadii, inta kale waxaa laga rabaa dadka degan gobolka Banaadir in ay ka tashtaan, especially beesha shanaad ee degta gobolka Banaadir iyo beesha Hawiye, inay aayahooda ka tashtaan ayaa loo baahan yahay, maqaamkii iyo golihii deegaanka. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xildhibaanadii xala dadaalay. Magacyadooda sooma wada koobi karno: Xildhibaan Carabow, Xildhibaan Cosoble, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, xildhibaanada ka soo jeeda dhammaan beesha, ma soo tirin kara magacyadooda, Xildhibaan Farxiyo iyo weliba Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed inta aan magacooda ka tegay kulli. Walaalayaal, adinkoo mahadsan, lambarka dusha sare ku qoran iga soo waca, kan lifekan uga jiraa ha iga soo wicinina. Marka waxaan idin sheegayaa xildhibaanada ilaa xala soo jeeday aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaan walbana la tashanayay si wada jir ah, inkastoo weli ay noo dhiman tahay maqaamkii gobolka Banaadir iyo weliba golihii deegaanka oo 17-da degmo looga baahan yahay inaan annaga soo dooran karno guddoomiyaashaynii. Loo baahan yahay in arrintaasna laga baaraandegi doono. Haddana aan u mahad celinno xildhibaanada Soomaaliyeed ee ansixiyey 13-dii matalaadda ahaa ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Muqdisho, reer gobolka Banaadir, xildhibaanada Soomaaliyeed sida geesinimada leh ay ugu dhiiradeen in ay gobolka Banaadir ay hesho matalaad. Matalaadana waxaa ku xigi doonta maqaamkii iyo weliba golihii deegaanka, taas oo loo baahan yahay maadaama ay Muqdisho soo samirtay, gobolka Banaadir uu soo samray, maantana uu u taagan yahay inuu la mid noqdo ama la mataanoobo gobollada kale ee Soomaaliya. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa xaqiiqdii, sababtoo ah in lagu dhiirado in maanta matalaadda ay miiska noo saaran tahay. Waxaa kaleento oo la rabaa dadka ka soo jeeda, waxay raalli noqda walaalayaal, isuga wicitaanka wax yar, wax yar isuga, adinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan u baahannahay caawa barnaamijkeennu waa hambalyo, arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo tale iyo tusaale. Caawa ma ahan, caawa waa hambalyo maalintii walaalihii Jabuuti ay xoroobeen iyo weliba matalaadii gobolka Banaadir. Caawa waxa waaye farxad iyo reynreyn iyo guul u soo hoyatay dadka u dhashay gobolka Banaadir ama Xamar Caddeey. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaal walba fikirkiisa iyo taladiisa waa loo baahan yahay sidii aan tallaabo kale loo qaadi lahaa. Walaalihii dadaalay ee meediyaha ka dadaalay ee mar walbaba u taagnaa in gobolka Banaadir uu xaqiisa helo, ee social mediaha qof walba u cararaysay in gobolka Banaadir uu xaq yeesho, maanta waa ku wada mahadsantihiin. Waxaad u istaagteen inaad xaqiina aad heshaan. Xaqiinina xildhibaanadii Soomaaliyeed way idinkugu codeeyeen. Maanta guushi adinka idin hor taallaa, sida aad maqaamkiinnii iyo golihii deegaanka aad ugu tasho laheedeen dadka u dhashay oo deegaanka ah ee gobolka Banaadir. Marka waxaan rabnaa caawa farxaddaas iyo weliba hambalyada walaalaha, walaalihii kalaa isoo wacaaya, dadkii farxaddaa ka badatay. Marka walaalayaal, lambarka aan kor idinkugu soo qoray shaashadda iga soo waca, ka taleefankayga ha iga soo wicinina, lifeka ayaan ugu jiraa. Waa dareemi karaa, waa la wada faraxsan yahay. Farxad ayaan caawa ku wada jirnaa, xorriyaddii Jabuuti iyo weliba matalaadii gobolka Banaadir oo 142 xildhibaan ay noo ansixiyeen. Waa Ilaahay mahadiis. Xildhibaanadii Soomaaliyeed guuleysta ayaan leenahay. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee gartay in matalaadda ay xaq u leeyihiin dadka deegaanka gobolka Banaadir, xildhibaanadaas waa u mahad celinaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee u istaagay matalaadaas inay ansixiyaan. Weliba waxaa la rabaa walaalihii dadaalay ilaa xalab soo jeeday, magacyadiina sooma koobi kari. Waxaa laydinka rabaa mararka soo socdana sida aad ugu dadaali laheedeen maqaamkii uu yeelanayo gobolka Banaadir iyo golihii deegaanka. Ayadan waa loo baahan yahay, sababtoo ah marka aad maqaan yeelato, golo deegaan aad samaysato, waxaad helaysaa dhaqaalahaagii aad degmo walba ee gobolka Banaadir ka mid ah, 17da degmo lagu horumarinayo. Annaga oo dowladdeenana dhahayna waa ku mahadsantihiin, xildhibaanada dowladda federaalka waa ku mahadsantihiin, wasiirada dowladda federaalka waa ku mahadsantihiin sida aad codka maasha Allah ah ee aan ku faraxnay ilaa saas aan u wada fiirinaynay aad noogu codayseen in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad. Waa ku mahadsantihiin 100%. Xildhibaanada Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, 18ka gobol, abaalkiina ma gudi karno, iyo weliba wasiirada xildhibaanada ah, maasha Allah ayaan leeyahay. Banaadir xaqiisii tartiib tartiib ayuu helayaa. Gobolka Banaadir, Muqdisho caddeey, Xamar caddeey, tartiib tartiib ayay waxay u helaysaa xaqeedii. Intaas ayay soo dhabar adeegaysay, intaas ayay ummadda Soomaaliyeed ay gogasha u dhigaysay, intaas ay ummadda Soomaaliyeed soo dhawaada dhehaysay. Marka farxad ayay noo tahay in maanta aan ku naaloonayno in aan haysanno matalaadi. Matalaadi koray ka imaatay, laakiin waxaa dhiman inta hoose, inta hoose oo ah golihii deegaanka, degmo walbaba guddoomiyada sida ay ayagu usoo xolan lahaayeen iyo weliba maqaamkii. Intii oo dhan way noo dhiman yihiin dadka deegaanka ah ee gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay dhammaanteen in raalli noqda walaalayaal, waa idinka qabanayaa, waa raalli iga ahaada wax yar. Walaalayaa isagoo wacaya, waxay raalli noqda. Marka farxadda iyo reynreynta iyo guusha waxaan rabnaa in aan la wadaagno dhammaan shacabka ka soo jeeda gobolka Banaadir, weliba walaalaha Soomaaliyeedna ay farxadda aan caawa haysano ee nala farxaan. Waa laysu wada baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed waa far iyo faraanti, waa laysu baahan yahay, lama kala maarmo. Haddana in qof walboo walaal Soomaaliyeed uu xaqiisa helo, qof walboo walaal ah uu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku naaloonayo iyo wuxuu ka fikirayo inuu helo. Mar walbabana cadaaladdu ay sarreyso. Marka cadaaladdu ay sarreyso, Soomaalina way guulaysanaysaa, laakiin markii qof madaxa looga istaago, xaqa ayaa dilaaca. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir, dhabar adeega aad suubiseen, wax walboo dhib idinku dhacaayey, rafaad walboo idinku dhacaayey, qarax walboo idinku dhacaayey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka daadaynaysid waa barnaamij aan aad ugu faraxsanahay.
Ku soco, ku soco abow, ku soco, ku soco.
Magacayga waa John Xayo oo jooga Sweden.
Maasha Allah.
Mabruuq baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir u dhashay, anoo ku hadlaya magacooda dadka u dhashay gobolka Banaadir, ahna dadka gooleyda oo deegaanka loogu yimid. Dad walaalaheenana waa nala degan yihiin. Reer Xamar degan, waxaa ila degan Murusade iyo aniga aan meesha degan ah Ilaahay nagu abuuray.
Waa la badan yahay iyo Habar Gidir, Habar Gidir ama
Ma jirto.
Haye.
Marka madaxweyne ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhashay waa tallaalan yahay. Xasan Cali Khayre waa walaalkay, isna waa nin ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya ah, waa u hambalyaynaya iyo inta ka shaqaysay. Khaasatan waxaa hambalyaynaya Mustafa Dhuxuley maalinta oo ku soo dhalaalay in gobolka Banaadir dadka juhdiga geliyey Cabdiqaadir Cosoble iyo dad kale aan magacooda meeshaan kusoo koobi.
Iyo Muxudiin Derbi Weyne, Mahad Salaad, maxay Ubax Tahliil, xildhibaan Farxiyo oo reer Hiiraan ah, kulli way loo wada istaagay gobolka Banaadir in xaqiisa
Cabdiqaadir, kulligood kulligood waa salaamayaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Khadiijo Maxamed Diiriye, kulligoodna waa salaamayaa. Gabdhaha walaalaheeya oo sharafta leh iyo gabadhii baarlamaanka ka tiri haddii qof reer Mataana maanta baarlamaanka fadhin lahaa aniga maanan hadleen. Gabadhi saas tiri bilad bay agteyda leedahay, waana u samaynayaa bilad haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan noolahana goofaan siinayaa gabadhaas.
Adigu marka gabadhaas magacaagii ayay xustay oo reer Mataan. Gabadhaas magacii reer Mataan, reer Mataan waa gogashii, waa Abgaal Cismaan, waa Mudulood, waa Hiraab, waa Hawiye, ma fahantay? Marka intii oo dhan annagoo isku soo wada duubayna, ilaa waxa waaye maanta waxa xaqooda loo raadinayo waa Hawiye. Hawiyena adiga haddaa Mataan Cabdulla tahay oo Abgaal tahay, waxaa tahay gogashii, ma garatay? Marka annagoon micnihii u taagan sida aan aniga Murusadaan ahay, ma garatay? Marka waxaan kaaga wadaa, waxaan u wada taaganaha waxay tahay Habargidir, Murusade, Xawaadle, Mudulood, isku soo wada duub, Gogondhabe, kulli waxaan u taaganahay.
Soomaali, Soomaali, hadda Soomaali. Marka dhulna waxaa lagu qiimeeyaa goofafka iyo dadka jaabada iyo qoryaha keena, dadkaasaa caasimada iska.
Sidii marka Hadda Banaadiriga Xamarweyne degan caws iyo caano iyo jaabo ma keenaan, ayaguna waa dad dhulkii leh, soo maaha? Marka haddii aad Banaadiriga
Dhulkay leeyihiin dad xadariya oo annaga qarfiyahayka iyo dunta iyo dharka iyo alaabtaas iyo dhiilcaana lagu kala gadan jiray iyo badar aa lagu kala qaadan jiray iyo bundad dhar. Taariikha la soo maray. Caasimadda Xamarna 855 sanay dhisan tahay. Moscow iyo Xamar waa isku waqti. Marka dadka waxaan u sheegayaa, sideeda walaalkaa hadduu guul gaaro waa lagu farxaa.
Aad iyo aad.
Dadka dadka ku jirto, aniga dadka aan ka dhashay, Ilaahay cabsidiis anoo u hadlayo, dad cugdadaysan aniga kama dhalan.
Maasha Allah.
Meeshaana waa caasimad, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul sharafta Soomaaliya taallo. Aniga hal ogaado un baan u hadlayay maahane, qof hadda dhul aan aniga u diiday, ma fahantay, ama aan dhul u sheeganayo ama aan wax u sheeganayo horta ma jirto. Soomaaliya oo dhanna waa salaamaya, intiina taageertayna waa salaamaya, si sharaf leh ugu tahay, intaana taageerinna waa salaamaya, sida qiimaha leh ay baarlamaanka uga soo qayb galeen. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo, kulliga dad walaalaha oo muslimiin ahaa nahay. Qof walba oo Soomaaliya deganna wuxuu mudan yahay ama Muqdisho degan si sharaf leh oo xorriyad leh inuu ku gaaro. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii ka horreeyey ee dhulka u dhashay ee aniga dadahaan ii xigay waxba imaysan qaban, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka keliya ee tallaalan. Aniga asaga labada garbooda ka tallaalannahay, iyo Emil walaashiis iyo Xasan waa yaqaanaa, waa tallaalannahay, dadkii u dhashaan nahay oo familiyaadkaan nahay. Marka waxaa idin sheegayaa, qof walba meeshay joogto guul iyo guul baan leeyahay, barasho wanaagsan, waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Farxaddaydana caawa lama soo koobi karo. Farxadna ha lagu noolaado, dhulkaa waa naga badan yahay, dadkeennana aan annaga isqiimayno. Saasaan uga baxay nadiirka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay sida sharaf kale oo barnaamijka u baabiinaysa. Abbaay, aadaan ku salaamaya.
Abowa, aadaan u mahadsantaha 100%. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Haddii marba qalinka lagu duugay matalaadii maqaamkii iyo golihii deegaankana oo noo dhiman yahay, oo meeshaas aan micnihii aayihii gobolka Banaadir laga wada tasho doono, waa ku mahadsantaha 100%. Ummadda Soomaaliyeedna sida ay noogu soo taageereen waa uga hambalyaynaynaa 100%. Waana mahadsantaha, abowa. Walaalaha kaloo isoo wacayay waa idinku soo celcelin doonaa. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba ummadda Soomaaliyeed si Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala aan uga baxno waxyaabaha qoqobka iyo dhibka aan ku jirno, in Ilaahay naga badbaadiyo, qurbaha loo soo qaxayo aan uga istaagno, in walaal walbaba cariishkiisa ama mudulkiisa lagu taageero. Qofka marka cariishkiisa aad ku taageerto, adiguna taaduu kugu taageeraa. Marka laakiin annaga haddaan ishor istaagno oo annagu aan isnacno, weligan waxaan ahaanaynaa dad ila meereysa oo marba qurbo le usoo qaxaya. Marka waxaan rabnaa in aan mar walbaba aan ka gaashaamano dhibaatadii iyo wixii na soo maray, in aan maanta noqono dad isjecel, nabad raba, walaalnimo, Soomaalinimo, midnimo u taagan.
Midnimadan waxaan ku gaaraynaa, waxaa la yidhi bal muraayadii jajabtay inta laysku soo kakabaayo 4.5 waxa lagu qaato ama shanta qabiil ee Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, madaxweynihii beelow ka imaana, ra-iisul wasaarihii beelow ka imaana, guddoomiyihii baarlamaankii beelow ka imaana, guddoomiyihii aqalka sare beelow ka imaanaya, ku-xigeenadii beelay ka imaanayaan. Marka waxaan rabnaa wasiiradii waa shanta qabiil ay ka imaanayaan. Marka qabiilku waa laysu gartaa. Waxaan xun qabyaaladda. Qofka markuu qabyaaladiisa yahay ayaa xun, laakiin qabiilki waa laysku gartaa. Ma fahanteen, Soomaaliyay? Marka wixii inaan kala baranno, wixii qabyaaladiisanimo iyo wixii qabiil ah. Adugu qabiilkaada waa inaan kugu ixtiraamo, aduguna waa inaad qabiilkayga ugu ixtiraamto. Qabyaaladiisanimada xun. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir inta taageertay ee maanta aan leenahay 142da xildhibaan ee ummadda Soomaaliyeed isugu wada jiray, halkan ayaan hambalyo iyo duco iyo weliba ammaan aan halkan ugu soo gudbinaynaa. Waxaana leenahay waa ku mahadsantihiin 142da xildhibaan, maasha Allah ayaan leenahay. Haddaan nahay shacabka deegaankaas ka soo jeeday, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaleento oo aan rabnaa inaan maanta farxadda la qaybsanno walaalahayna Jabuuti oo 27-ka Juun ayagana ka xoroobay gumaysigii Faransiiska. Marka mar walbaba farxadda iyo reynreynta iyo bogaadinta inaan wada qaadano, isku wada faraxno. Igu farax aan kugu farxo, laakiin marka adig iga xumaato oo aadan waxba ii ogoleen, anigana hadhow wax kuuma ogolaanaye. Marka waxaa la yidhaahdaa ii cun ayaa ii cun dhasha. Qofka walaalka ah wax u ogolow. Markaa wax u ogolaato, asna wax wuu kuu ogolaanaa. Laakiin markaad tiraa kaliga ayaa noolaana, anna sida wax kuga ogolaanaa, waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Wax aan ilaa hadda u taagannahay ila meeraysada waa dhibaatada oo qofba qofka kale waxba u ogoleen. Annaga waxa waaye Soomaalinimo, cariishkaada soo xaaqo, midnimo Soomaaliyeed u istaag. Cariishkaada markaa xaaqanayso aan kugu ogolaado, anna kayga markaan xaaqanayo ii ogolow. Laakiin markaad tiraa anle kayga ii ogolow, sacabka ii garaac, anna kayga aadan ii ogoleyn, wax socaaya ma lahan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nin walbaba waa inuu ninka kaloo walaalkiis ah uu siiyo xaqa uu leeyahay oo u ogolaado. Annagu haddaan xaq isu ogolaanin, waxaan noqonaynaa dad baaba ah. Marka waxaan aan leenahay, mar kalena aan u mahad celinaynaa matalaada gobolka Banaadir, 13-ka xubnood, madaxdayna sare oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre. Aad iyo aad ayaan leenahay sida sharafta leh ee maanta gobolka Banaadir matalaad loogu gartay, waa ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre. Taasna waxay tahay micnaheedu, haddii matalaadda aan haysano, inta hoose ayaa noo dhiman. Inta hoose waxaa ka mid ah inaan samaysano maqaamkii gobolka Banaadir, inaan samaysano golihii deegaanka, in dhaqaalo aan helno, dhaqaalo oo shacabka deegaanka ay u madax bannaan yihiin. Sababtoo ah canshuurtii waxaa laga qaataa gobolka Banaadir, tegada iyo aeroboor waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir, wax walba waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay walaalaha kale Soomaaliyeed inay noo gartaan inaan annaguna xaq leenahay haddaan nahay dadka u dhashay deegaanka gobolka Banaadir, oo dowladdii iyo gobolka Banaadir ay wixii ay kala bartaan intii gobollada kale ama dowlad goboleedyada kale wax laga soo qaadaa. Sababtoo ah degmooyinka gobolka Banaadir, degmo walba waxay u baahan tahay horumarin, degmo walba waxay u baahan tahay in laga dhiso hooyada iyo dhallaanka meel lagu daaweeyo. Ma qabno. Degmo walba, 17da degmo, dowladdana baaqaasaan u diraa. Dowladda federaalka ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, baaqaan u diraa wuxuu yahay 17da degmo dhaqaalaha gobolka Banaadir oo ama tikad laga qaado ama erboor laga qaado ama canshuuraha suuqyada laga qaado ah, degmo walba waxaan ugu baahannahay hooyada iyo dhallaanka meesha lagu daaweynayo in looga dhiso. Ilmaha Soomaaliyeed ee micnihii agoonta ah ama aan waxba haysanin, rug walba, meel walba, xaafad walba rug looga sameeyo. Waxaan u baahannahay degmo walba afarteeda waaxood in jidad jaayahoo qurux badan loo dhiso. Waxaan u baahannahay in la hormariyo gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne, degmada Shingaani, degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid, degmada Hurwaa, degmada sooma wada koobi karin, Wardhiigley, Boondheere, Howlwadaag, Hodan, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir, Dayniile. Waxaan u baahannahay Dharkanley, Kaxshiiqaaleed. Waxaa loo baahan yahay degmo walba In bilicdeeda ay soo noqoto. Dadka canshuuraa laga qaadaa, tikadii eraboora canshuur laga qaadaa. Waxaasoo dhan maxaa rabaa? Gobolka Banaadir in la geliyo. Dowladdeena waa ka codsanaynaa, waa codsi dowladda aan ka codsanayno in xaafad walba, degmo walba dhaqaalo la geliyo, sababtoo ah annagu waa iska aamusannahay haddaan nahay dadka deegaanka u dhashay. Marka deegaanku wuxuu u baahan yahay horumar. 17-da degmo, degmo walba in loo subiyo hooyadii dhallaanka. Hooyadu markay uur yeelato meel isbitaal yaroo loola carari karo waa midda koowaad. Midda labaad, rug lagu xanaaneeya agoonta, ilmaha cidahoodu ama familkoodu uu micnihii waxba haysanin. Taas waa dowladda baaqan u diraayo. Gobolka Banaadir in quruxdiisii ay soo laabato, degmo walbana loo hormariyo. Annaga dowladda annagoo taageersan waxaan rabnaa dowladda inaan ka helno degmo walbaba inay wax u qabato. Ilaan gobolka Banaadir asaga ayaa ummadda Soomaaliyeed ay isu ku wada fiirineen. Marka annagu waxaan rabnaa waxay tahay inaan laysnicin. Wax xaqiiqada marka laga hadlo, waxaa la yidhi runtu sibir way ka qaraar tahay, runtu sibir way ka qaraar tahay. Laakiin waxaan ka hayaa wasiiradda isboortiga, haddii ay sibir ka qaraar tahay, malab camal ha loo qurquriyo, malab camal ha loo qurquriyo. Taasoo micneheedu uu yahay gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in la hormariyo. Maanta irid yaraa loo furantay, iridda inay sii ballaarato, marba meel ay sii gaarto, maqaankii deegaankii golo deegaan la suubiyo, degmo walba guddoomiye loo magacaabo karo, dadka shacabka degmadaas degan ay usoo dooran karaan. Marka in la kala reebo Muqdisho, duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha 17-da degmo waa labo. Waa duqa Muqdisho oo caasimadda ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo 17 degmo ah. Marka kala ogaada, wixii waa isdul saaran yihiin. Annaga annagoo dowladdeena ammaanayna, waxaan u baahannahay in wax walbaba si waadixa miiska wadatashiga looga wada hadlo. Marka waxaan rabnaa maanta iridaa noo furantay, iridihii kalena tartiib tartiib loo furo. Dowladdeena annagoo taageerayna, garab siinayna, dhehayna hore u socda, haddana waxaan rabnaa wixii aan xaq u lahayn inaan heli karno. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in wax walbo wanaagsan laysku taageero. Gobolka Banaadir hadduu qurux bato, haddii degmo walba wax loo qabto, Soomaaliya o dhan waa qurxoonaanay marka runta laysu sheego. Laakiin caasimadda markay foolxun tahay, gobollada kale see noqonayaan? Waa eber. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir kow in laga bilaabo, degmo walba bilicdeedii rug hooyada iyo dhallaankaa laga sameeyo. Waa ogtihiin dadkii gabdhaha qaar markay uur yeeshaan ay xamlo noqdaan, guryihii jidadkooda wada jajaban yihiin oo xaafadaha baabuur ma geli karo, wax geli kara male, in garbaha laga soo qabto rafaad iyo dhiba lagala kulmaa. Marka annaga waxaan leenahay in aan aragno iftiinka hadda soo baxay inuu sii ballaarto, iftiinka inuu sii ballaarto, wax walbaba ay sida loogu talagalo u socdaan. Xildhibaanada ilaa xala soo jeedana waxaan leenahay aad iyo aad ayaan idin bogaadinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu qanacnay hawsha aad qabateen, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa haddaan nahay shacabka deegaanka ama gobolka Banaadir. Waa idinka qaqabanaa, waa ku mahadsantihiin. Waa idinka qaqabanayaa adinkoo raalliya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, horaa loo soconayaa. Waxaan leenahay farxadda lama soo koobi karo iyo hambalyada. Abba ay soo dhawow macaanta quruxey. Me ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Habeenaan soo jeeda, Ilaahay waa noo rumeey, waa noo rumeey. Marka aad iyo aad waxaan u faraxsanahay baayo, aad iyo aad iyo aad iyo
Codkaada waa gogo'a abbaayo, meel fiican istaag, codku waa kaa gogo'ayaa xabiib.
Sug, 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 waa ku.
Marka waxaan u baahannahay In mar walba laysu duceeyo. Waxaan u baahannahay mar walbaba in wanaagga laga taliyo. Waxaan u baahannahay in qof walboo Soomaaliyeed qofka kale walaalkiisa uu naxo. Marka laysu naxo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaayo, waxaan rabaa inaan soo galo aan wax ka dhamaado.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Ka hadal wixii hambalyo iyo bogaadin aa wado. Waa gobolka Banaadir iyo Jabuuti iyo xorriyaddeedu waqtigay qaato u hambalyanayna.
Awalan waxaan salaamayaa adiga iyo inta meesha ku jirta, inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba.
Waa kaa qaaday.
Salaan kadib, waxaan leeyahay aan rabaa si kal iyo laba inaan u soo dhoweeyo go'aanka ka soo baxay baarlamaanka iyo intii dadaal dheeriya muujistay iyo galaangalba u yeelatay. Waa aad mahadsantihiin, mahad ilaahale, waa aad ku mahadsantihiin. Balse waxaan rabaa inaan meeshaada uga faa'iidaysto, aan fariin digniinna ah, tusaalena ah, aan rabaa inaan uga diro xildhibaanada ama siyaasiyiinta beesha hadda meesha gobolka Banaadir ama ku aftirsada ama ku nool ama loo xijiya, in ay iska fiiriyaan. Horta guusha maanta la taagan yahay ma ahin guusha annagu aan rabnay. Waa waxa waaye keliya maanta waddadii aan ku gaari lahayn ayaan helnay oon ka bilow waaye. Marka sidaas darteed waddadu waa mugdi, wax lagala kulmayna lama yaqaano. Waxaan rabaa inay taxadar dheeriya, aragti fog la sameeyo. Marka aragtidaas waxay ku salaysnaan doontaa 13-kan xubnood oo la keenay waa dab ololayo, ama qofka sida u yaqaano waa qarax. Marka 13-ka dabka ama qaraxa, haddii adiga aa isku gubto ama aad isku qarxiso, adiga keliga ayaa faylaha iska gooyey, adigaana isdilay. Marka inay taasu dhicin ayaa waxaan rabaa in lagu baraarugsanaado oo la ogaado. Eragaygu wuxuu dulucdiisu u dhacaa 13-ka xubnood haddii dabeecadihii lagu yiqiino Soomaalida lala soo baxo oo kursi madaxweyne ama ina lamida lagu raadiyo ee la kala boobo, annagaana gubteen. Waa dabka aan sheegaya, waa isgubnay, feelahana annagaa iska jarna. Sababtoo maanta waad arkaysa kambaynkan iskama imaan, dad badan oo Soomaali weyna ayaa la dhexgalay, waa codad xodxodashaa oo la keenay. Marka anigu haddii dadka layska ilaaliya aan leeyahay, waxaan rabaa ay dulucdaydu dhacaysaa 13-ka xubnood Soomaali oo dhan inay iska dhex aragto. Waayo annaga guushaynu waa maqaamka, maqaamkana caaqilka wuxuu tegaa cod. Haddii maanta aad meesha iska jirto, bixi codka ma helaysa. Marka dadka ay qusayso waxaan dhihi lahay, aragtidiinnu ha fogaato, hamigiinnuna ha sarreeyo, yaysan noqon calooshiinna maanta ha ku cabirinina. Sababtoo calooshiinna haddaad maanta ku cabirtaan, waa biri waad baahane. Calooshii haddana waxay ku dire waxaad ku shubto mana keeni karaysa. Sababtoo waxaa hadda aad dareemi kartiin, aad arki kartiin, dad badan oo isqari jiray ayaa soo butaacay maanta. Horta sideedaba waxaa nasiib wanaag ah oo nasiib wanaag ah in qofka bini'aadanka wuxuusan ahayn hadduu iska dhigo, waktiga ayaa wuxuu yahay tusan. Annaga horta dad badan oo waxaa jira awoodo kale marka hore ka sidii ruuxan kasoo dhex hadli jira ee siday rabaan loo yeeli jira oo la dhihi jira ha loo yeero. Laakiin geediga Soomaalida u socota wuxuu noqonaa oo ama qofka sida u yaqaano qoray ama rasaas ama awooda, qof waliba sida u yaqaano wuxuu noqonaa waa cod. Codkana wuxuu ku jiraa Soomaali weyn. Marka inaad baawir adeegsato ama aad
Codka 17-da degmo markii golo deegaan la sameynaa iyo markii maqaan la sameynaa, dadka deegaanka ayaa degmo walbaba oo guddoomiye laga xulanaa. Dadka degmadaas degan ee ku nool ayaa codka laga rabaa. Taasoo maaha qodob.
Maya, weli waa dhunsantaha. Waa waxaan ka hadlaya, waa wada dhunsannahay.
Haye, ku soco.
Sideedaba horta in golo deegaan lagu yeelo waxaa ka horeysa maqaamkaan leeda muxuu yahay maqaamka? Horta maba haysatidba, maxaa hadda golo deegaan maba keeni kartidba. Maqaamku waa saddex option. Waa inay isku noqotaa, waa inay caasimad gobolku dhex taallaa, waa inay sida Washington degmo tahay.
Annaga marka state hadday noqoto waa sidai aan rabnay, heer Banaadir haddaan nahay. Haddii gobol ay caasimadda ku noqotona waa sidaan rabnay. Haddii laakiin degmo lagu geeyo wax ay taa male. Waa midda aan ku sheegayo, ma aan ka digayo, aan leeyahay 13-ka xubnood Soomaaliya oo dhan ka dhex aragta markaan leeyahay.
Sidaan kuu sheegay marka, waxaa la rabaa marka aboowe matalaadii oo hadda kore oo micnihii lamid ah aqalka sare ee dowlad goboleedyadii matalaaday leeyihiin, golaha sarea la yidhaah, Cabdi Xashaa guddoomiye oo ah, mi garatay? Marka dadkaas golaha sare ku jira oo micnihii 13-ka xubnoodna laga siiyey annaga, 13-ka xubnood waa mid hadda kolley sida aan ogahay laga wada tashanayo. 13-ka xubnood waa loo codeeyey maanta, waad og tahay. Marka 13-ka xubnood adigu ma xaqiijin kartaa wixii aad leedahay, waxaan leeyahay, wixii walaalka kale uu leeyahay? Ma og tahay? Waa may, soo maha? Marka 13-ka xubnood adiga ahaan ma waxay kuula muuqataa matalaadii gobolka Banaadir mase Muqdisho? Waxay kuula muuqataa adiga?
Weli abaa ismaanaan fahmin. Muqdisho horta waa caasimad, dadku waa fahmaan.
Sug marka, sugee marka adiga marka labaa marka aa wareer ka taagan yahay. Caasimadda waa Muqdisho, inta ii dhig. Gobolka Banaadir aa soo haray. Gobolka Banaadir wuxuu la mid yahay 18-kii gobol, soo maha? Haade.
Adiga marka waxa dhan hadda shaatiga kaaga qaada ku fahansiinaya.
Maya, ku soco, shaatiga ka qaad, shaatiga ka qaad.
Shaatiga ka qaada, ka soo qabo hadeer 13 xubnood ayaa la baasmariyey oo ah matalaada aqalka sare. Ayadoo aqalka sare saas noola baasmariyey, haddii saddexda option baarlamaanka uu yimaado ee la qaato qodobka ah degmada Washington la qaato, 13-ka inay automatic baxayaan.
Maya, haddii sida Washington la qaato, Washington golaha sare waxaa ugu jira ama aqalka sare 200 iyo 200, maya, 60 xubnooda ugu jirta saan u malaynaa intaan ku qiyaasi karo. Mi maqashay abo? Waa Washington. Markii la yidhaahdo
Hadda dhowaa laba xubnood la siiyey, hadda dhow laba xubnood la siiyey, maba loo
Maya, waa loo codeynu hayaa. Hadday soo qorteen in Washington ay hesho aqalka 60 xubnood.
Soo gasho meeshaan rabo. Adigu marka ma sida Washington dadka ay soo mareen ugu yaraan 100 sano ama qarni iyo ka badan maad rabtaa, mase si aad naftaadana ku badbaadiso, mustaqbalka ilmahaagana aad ku badbaadiso?
Adiga sida kula fudud oo wax ay adiga ahaan siday kuula muuqato mararka qaada, hadal ku soco.
Aniga run ahaantii waxa aan rabay oo aan rabo fariinta meeshaada aan u dirayo ay ku socotaa waxay tahay dadka hadda la xijiyo, ama ha kasoo qabo Banaadiri ha kasoo jeedo, ama ha kasoo jeedo beerweynta Hawiye, ama ha kasoo jeedo haddii Ilaahay qurweyn dadka ku nool oo dhan oo meesha degan. Waxaan rabaa in la fahmo 13-kan xubnood iskama iman, oday ku yimideen.
Kow.
Codka ay ku yimideen waxaan leenahay meeshaan guusha aan rabno ma aanaa gaarin. Sidaas darteed horta aniga waxaan ahay qofka aaminsan Soomaalidu waxay ku doodaa gobolka aan aniga gobolkaan aan leeyahay, aniga gobolkaan aan leeyahay, hebel gobolkaasuu leeyahay. Waxaas horta waa wax maka jiraan. Gobolka asaga iska ma fahantay?
Haye.
Gobolka dalka hadda ka soo qabo, waxaan kasoo qaadanaa Banaadir. Annaga hadda marxaladda hadda lagu jiro laga gudbo, gobolku wuxuu dalbanaa xeerar iyo sharci la imaanaa. Xeerarka iyo sharciga waxay noqonayaan qofka muwaadinka uu dhalasho qaato in baasaboorka lagu caddeeyo. Marka baasaboorkii dhalashada uu qaato, gobolka madaale mase asagaa kule?
Haye.
Asagaa kule gobolka. Marka annaga ma la gaarin taas. Annaga marka dad gaar ah naga faa'iidaysto oo la siyaasadiseeyo oo maanta soo difaacay oo mar walba danahooda gaarka ah ku cabira. Marxaladda maanta la taagaya markaa soo noqdo, waxaa lagu cabiri karaa gobolka Banaadir yaa canshuur bixiya, yaa degan, adigu 10 sano, 5 sano intuu degan yahay, dadku ku nool yahay, qofkaas ayaa coday kara, loona coday karaa marxaladda maanta.
Haye.
Markii aan kasoo gudubna, aniga marka waxa aan wada waxay tahay maanta ma ahin dhibaatayay noo keenin. Marka maqaamka laga doonayo yay dhib noo keenin 13-kaana.
Abow, habkii dhigayso, 13-kan dhibaato hadda ay noo keentay wanaagay noo keentay 13-kan. Dowladda madaxweynaha ugu horeeyana wuu ku mahadsan yahay, madaxweyne Farmaajo.
Sababtoo ah de maya, sida boowe 13-kan iyo matalaad gobolka Banaadir iyo rajadii annaga intaas aan soo dagaalamaynay ilaa iyo meeqaan annaga soo wadnay halgankan, wax badanaa la soo waday in Muqdisho ay hesho. Sida boowe, Muqdisho inay maqaan hesho ilaa iyo guddiyaal la suubiyey, maamul usameynta gobolka Banaadir la suubiyey, waxyaabo fara badanaa la soo suubiyey, meel walbaa shirar lagu soo qabtay. Ma ogtahay adig taas? Ma ogtahay? Maya, waxaan ku idhi adiga ahaan.
Su'aal bes.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey, ka soo qabo 13-ka xubnood, haddii annaga aan Mudulood ama Hawiye ahaan aan isku koobno oo Banaadir ama waxaa xubno aan ka siino, aan dhahan inta kale aan dam siino, maqama keeni
Aan kuu sheego, 13-ka xubnood waaba yar yihiinba. Saas ay tahay, waxaa la yidhi ceyre ceymasho ma diido. 13-ka xubnood annaga markii la yidhaahdo Hawiye, markii la yidhaahdo yaa aboowe, markii la yidhaahdo beesha shanaad ee Muqdisho degan, ilaa beesha ma aha beesha shanaad ee Xamar nala degto, waa og tahay. Mii garata aboowe? 13-ka xubnood waa yar yihiin. Sugay markaan kuu sheegay, aan kaa dhex gala aboowe. Annaga hadda waxaan fiiri, waxaan waa bilow barako, bilow barako, maadaama ay yihiin xildhibaanadeennii iyo dadka annagana matalayay ama dadka beesha Hawiye matalayay ee dowladda ugu jiray ee raalli ku noqdeen, annagu ay ayagana noo ogolaadeen inay waxaan hadda ku yihiin. Yaa aboowe, ilaa hadda wax ka dooda ma aanan arag. Oda dhaqameed si sug, oda dhaqameed ka soo hadla ma jiro oo yiri ma ogolin. Sug aboowe, marka annaga tusaale fiicanaan hadda haysanaa. Hadda haddaan matalaad haysato, sug aboowe, aan kaa dhamaysto, matalaad oo kuugu jirta aqalka saraa haysataa oo 13 xubnooda. 13-ka xubnoodna waxaa iskale Hawiye iyo beesha shanaad. May garatay? Cid kale ayaanba faragasheenba. Markii la ansixinayana saasaa lagu ansixiyey. Marka adiga waxaa lagaa rabaa 13-kaas inta ii dhig, taas waa la ogyahay. Suga, sug, sug abow, sug, dadka kalena jaanisaan siinaya. Sug abow, 13-kan inta ii dhig. Aniga waxaan u baahnaa marka maqaamkii inaan ka tashanno, maqaamkii beesha shanaad iyo Hawiye inay ka tashtaan. May garatay? Oo Mudlow uga horeeyo. May garatay? Goga sugaan kuu sheegay, aan gobasha oo Mudlow dhigo oo isu waco ee dadka deegaankii la wada yimaado, maqaamkii laga tashto. Marka 13-kan biitimaba ku noqayna annaga. 13-kan sug, golaha sare ha ii taagnaadaano, maqaamkeegaan raadsanaa. May fahantay? Maqaamka suu noqonayo sida sharciyada ku qoran ama sida uu qoraayo, saddex nooca u samaysan kartaa. Sida Washington, sida boowe, sida Washington kow, iyo in aad ka dhigato maamul goboleed raacaya ee Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed, ama sida aad sheegtay gobol oo ismaamula oo caasimadda ku dhex taallo. Waa Banaadirland oo ay ku dhex taallo caasimadda iyo Muqdisho. Annaga midaan rabna waxay tahay Muqdisho ama oo caasimadda ah, Banaadirland oo maamul goboleed inuu ku dhex yaallo. May maqashaa aboowe?
Waan ku maqlaa, markii ii ogolow.
May marka aniga 13-ka inta dhige, inta kale ka hadal.
Markii ii ogolow, hadda arrinta aan ka hadlaayay oo xanuunka aan ka digayay adaaba qabo inaan kaaga digaa ku sheegay. Hadda kasoo qabo, waxaad aaminsan tahay inaad wax walba dooni karto oo keeni karto. War meeshan waa qof iyo cod. Hadda waxaad tiri Hawiye iyo waxaa iskale beesha shanaad. Haddaa saas ku qaadato inaad berri maqaam keenay makulata?
Of course, yes. Fiiri, gobolka anaa iskale, qofka gobolka iskale waa Hawiye iyo beesha shanaad. Haddii xitaa kirifkirifa ay imaato, idhagayso, gobolka waxaad dhihi kartaa si temporary ah halaygaga qaado dowladda. Soo ma ogid? Cid ku diidaysa male. Laakiin adiga mana rabo inaad tirahdid federaal la qaatay, qof iyo codad ku sugaa. Qofka codka ku sugaa waa dadka deegaanka. Dadka deegaanka ma taqaanaa? Dadka deegaanka ma fahmay?
Abaanta haddii aan runta aan ku
Bal igu soo laabo, igu soo laabo, dad kale ayagana soo wactamaya. Adoo mahadsana goobiyahe. Asalaamu calaykum, ku soco bay, raalli noqo, ku soco, ku soco.
Habeen waan ku soconaa. Habeen wanaagsan. Waxaan salaamaa dhammaan, waxaan salaamaa Hawiye meel kasta oo jiro dunida geesaheeda.
Waa laga qaaday.
Waxaan salaamaa walaalaheena na jecel ee noo danaaniyey saas kala qaana qabin.
Ku soco. Walaalaha Soomaaliyeed ee noo hiliyey ee u codeeyey in matalaadda 13-ka xubnood lahaa. Ku soco.
Kulli Soomaali nooma hiilin, kulli Soomaali nooma hiilin, laakiin iska dheh dadkana jecel, intana jeclado, Hawiye jeclado noo hiilis, waa u mahadcelinaa. Tan kale waxaan dhihi lahaa hambaliyo raggeenna noo istaagay ee sharafta ku keena magaceennii gacantana ku qabtay, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon mahad celinayaa wiilasha 24 saac ka hadlaan online-ka, Lii Xaaji wiilka la yidhaahdo oo si fiican dadka u kala sheeg sheega waxay yihiin, wiilka la yidhaahdo Jamaal oo dadkeen u bixiyay.
Walaalahay, lambarka WhatsAppka iga soo waca oo dushaan kugu qoray. Lambarka WhatsAppka iga soo waca, Qadracdeey, WhatsAppka oo kor ku qorna baa iga soo wac. Waa mahadsantahay, ku soco baaye.
Wiilasheedii walaasheena dhibartan oo u taagneed 24 saac inay ka hadasho dadka Hawiye, Soomaaliya oo dhan u taagneed, laakiin markay dulmi aragtay ayay xanaaqday. Markay dulmi aragtay ayay xanaaqday, ay maaragtay waa kaasa. Anigana waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Soomaali weyn oo dhan ha israacdo, Ilaahay dagaal ka geliyo. Waxaan kaloon haddana usii mahad celinayaa, maxaa la dhahayay, yaa u mahad
Codkaada waa hooseeya, codkaada kor u qaad abaayo.
Waxaan u mahad celinayaa Rabbigeena subxaana watacaala oo nagu sharfay, xaqeennii noo soo celiyey. Waa kaas. Marka aadaan u faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyeynaa caawa, maxaa la dhahayay, Soomaali Jabuuti oo maanta ayagan xorriyadooda ay walaalahayn, farxada ku noolaadaano, khayr ku noolaadaano. Ma garatay? Siyaasaddana waa layska kala leeyahay, dadkeennii oo siyaasiga ahi ayaa ka hadleen. Maaragtay, sida ay sheekada u noqon doonto lama ogo. Xaliim Yarey baarlamaankay timid, waa hadashay, hadaladeedu waa
Codkaada kor u qaad. Xaliim Yarey waxay tiri in micnihii ilaa hadda go'aan looma qaadan doorashooyinkay ka hadashay, laakiin weli waxaa la sugayaa dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd ee aqalka sare iyo aqalka xildhibaanada inay guddiyadoodii wada hadlaan, sida ayagaa kale ay u taallaa taas. Ma fahantay? Xaliim Yarey, codkana kor u qaad. Xaliim Yarey arrimihii ay ka hadashay ee la wadaag walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya.
Xaliim Yarey warka hadalkay ka hadashay ee marba dhinac u rogtay xoogaa.
Codkaada maxaa ku dhaca? Hoos oo aadee. Codkaada afkuu dhawey abaayo, codka waa kaa gaaban yahay. Codka dheeree. Si fiican naaw, haa, si fiican lagu maqlaa hadda. Ku soco, haa.
Halo.
Haa abaayo, ku soco.
Dadka Soomaaliyeed oo jecel nabadda, jecel wanaagga, jecel dowladnimada, jecel sharaftii loogu dhiibay labada dhinac, laba nin oo Abgaal Ismaana ka istaagan Hawiye ah. Farmaajo ha sharfo dadkii sharfay si edab leh, taariikhdiis markay dhamaato ha u dhigo. Haddoosan u dhigin oo beebeen gobolka Banaadir aan xaqiisa bixina. Gobolka Banaadir qof xaq uga baahan yahay male. Banaadir dadka iskale waa la yaqaanaa, meeshuu ku yaal waa la yaqaanaa. Qof wuxuu ahay oo maaragtay Abgaal hadda walaalo badanaa yimid, annagaa waxayna kala qaybsanayn. Ha doorashada waqtigeedii ha dhigo, taas waa aniga go'aankeyga. Yousan noo micmiceynin kuntuguda maqan iyo waxaa la keenaa iyo wax hidhidhiix ma jirto. Doorashada qof kastaa soo gasho, asaa xitaa soo sharaxo waa inuu, laakiin ouna ku darsasho iyo bilha lagu dara iyo 2 bilah ka dhiman iyo ma jirto. Saacadda ay ku dhacdo waa inuu yidhaahdo waa iga tag sharaf. Markaas qofna dili mayso, qof la dirir mayso. Miya maqashaa bahay?
Si fiican.
Haa, qof ma la dirirayso, qofna dilayso, wadankiisa oo sidii maxaa dhahay madaxweyneyaashii hore oo ku horreeya, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaa dhahayay, madaxweyne kale oo dimuqraatiga kusoo barta qaranimada uga baxay, sidaasoo kale oo noqonayo. Ma garta baayo? Sharaftii lagu siiyey oo loogu dhiibay ha uga degto, asoona micmici gelin. Maxaa dhahay, golaha sarasaan golaha sarasaan soo yir, golaha hoosaasaa yir, taas ma jirto. Waqtiyaadiis waa dhamaado, taariikhda u ekaato, aniga waa iga tan, xisbiyada ha yimaadaan.
Kulle arrintaas aan kaa dhex galo. Waxa doorashada waxaa loogu talagalay waqtigeeda inay dhacdo, waqtigeedii ayaa la sugayaa. Marka arrimahan kaleento ee waqtiga ku darsashada iyo waxay u taallaa dowlad goboleedyada.
Waxay u taallaa aqalka sare, waxay u taallaa xildhibaanada inay ka wada doodaan. Annaga shacabkiyaa nahay, aniga adigii, waxaana taageersannahay oo soo dhaweynaynaa doorashada xilligeeda inay dhacdo, oo doorashada qof walba issoo sharaxo, qof walboo Soomaaliyeed oo uu madax bannaan yahay, ma garatay? Waqtigeedana ay dhacdo. Wax kale oo loo baahan yahay.
Aniga intaan dhahay intaas waaye, waxaan hadda aan hadda ugu daray, waxaan tusinayay in macnaha aysan dhici karin inuu ku darsado, ma dhici karto. Anaga maqaanka Muqdisho 13 laysiyo golaha sare, waxaas waa iska sheeko. Annaga waxayna xaqa u leenahay dirtaa. Midda kale inay doortaan gola deegaan Muqdisho laga doorto. Haye, goormee la doorana? Waqtigee la dooranaa? Ma 5 bilood hadda ka dhimana la sugaa, mase waxayna hadda jaa waa sii samaysanaynaa?
Waa samaysan kartaa, yaa kaa hortaagan? Fiiri, hadda kow maqaamkaaga samayso, yaa kaa hortaagan? Matalaadii waa ku taala, maqaamkaaga beriba bilaabo, ka tashta, ka tashta, adinka idin taallaaye.
Maqaamka suga, maqaamka waa inay sameeyaan odayaasha Mudulood oo gogasha dhigeen, hore ka sameeyaan.
Fiiri, adiga arrintaas baaqaa u diraysaa, waxaad leedahay odayaasha Hawiye oo Mudulood hormuud ku yahay iyo maxay ahayd beesha shanaad ha wada fadhiistaano, gogashiin ha laga tashtado. May garatay?
Anigu waxa aan diraayo waxay tahay isla hadda ma lagu dhawaaqinaha, isla hadda ha sameeyaano, yaysan sugin golahaas. Waa inay guriga qofkii lahay iyo goofka lahay oo gogasha dhigay loo yimaado wixiis oo
Haa, ha la dhigo gogasha. Haddii la dhigo yaaba diidan? Anoo Mursadaa diyaaraan ahay. Fiiri, anoo Mursadaa diyaaraan ahay, Habar Gidir diyaar waaye, Xawaadle diyaar waaye, Gugundhaba diyaar waaye, Mudulood gogosha ha dhigo, beesha shanaad diyaar waaye. Marka hala diyaariyo dhaqsi, may garatay?
Waxaan wuxuu idin sheego, adigu diyaar ah amba hebel diyaar ah, gogasha Mudulooda dhiga, wax xuquuq oo noo soo kala qaybin.
Adiga waxaa lagaa rabaa, fiiri, tan la rabaa waxay tahay meeshaan beesha Hawiye gogashi la isugu imaanayay Mudulood inay dhigaan, Hawiye u tago, beesha shanaad la waco. Fiiri, marka waa isku soo noqaynaa, waa isku soo noqaynaa, walaalo kala isoo wawacaya. Marka saasaan suubeynaa, adoo aad iyo aad u mahadsan, insha Allah yaa baayo.
Hawiye wuxuu leeyahay annaga hebelaa diyaarsan, hebelaa diyaarsan, hebelaa diyaarsan, hebelaa diyaarsan. Magaalada Muqdisho waxaa iskale hebelow hebelow dilila, dad badana xanaaqayo, laakiin go'aankaas waa ku sugaa, waxaan ka sugaa walaalahay Mudulood bal.
Waa mahadsan tahay, war cad waay. Walaalo isoo waxaan ka qabanaa meeshaan Hawiye isku duuban, Habar Gidiraa diyaar, Mursadaa diyaar, Xawaadle, Gugundhabe iyo beesha Mudulood hala wada hadlo, meel hala wada fadhiisto. Okay, haye, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqaa xabiibi. Walaalaha isoo wada wacaayo, waa ku mahadsantihiin, waa idinka qaban doonaa. Waxaa loo baahan yahay gogashii la dhigayay inay beesha Mudulood ay noo dhigaan. Haddaan nahay beesha Hawiye oo anigiyo Murursadaha, Habargidir, Xawaadle, Gugundhabe laysu yimaado, beesha shanaad la waco, la wada tashto, maqaamkii sida ugu dhaqsaha badan looga wada tashto. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha Mudulood inay gogashii dhigto, Murusade iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Gugundhabana soo wada fadhiistaan gogashii. Marka waxaan ka sugnaa arrintaas in lagu dhaqsado Ilaahay idankiis. Horena u socda. Maanta matalaadda waa haysanaa, maqaamkii ha lagu dadaalo. Beesha shanaad walaalaheen oo Xamar nala deganaa iyo Jaalle Hawiye ha fadhiistaano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Haye.
Meeshaan gobolka Banaadir waa muqadas in la dhiso, wax la baryaayana ma aha, qof loo joojinayana ma aha. Dadka wax kula gobolka Banaadirna waa la yaqaanaa.
Waa mahadsantahay.
Waana xusay oo khudbadayda horey ku jirtay, ma garatay?
Waa mahadsantahay abo, waa mahadsantahay.
Waa Dhegaysanaya wiilka murmaayey, marka muran iyo madax xanuun iyo jaanis iyo hasiin qofka saasoo kale ah. Meeshaan annaga farxad Iyo tahniyadaan wadnaa.
Waa mahadsantahay.
Wax dhibaatana ma jiraan. Marka qof walbana inuu cisi iyo sharaf iyo karaamo gobolkaas ku maro, hadduu degan yahay oo guri ku leeyahay, siday ahaan jirtay oo ku maro waayo. Wax annaga siyaada oon samaynayna mala. Annaga waalidaan lala dardaarmay, dardaaranka waalidkaan wadnaa.
Waa mahadsantahay abow, shukran.
Waxaa ugu fiican qofkii soo dhaweeya bini aadanka ee yidhaahda meeshaan deg ee ku noolow, ee ilmahaaga iskool ha aadaan, waxbarasho hel, jid hel, nabadgelyo hel. Cid maanta baacsanaysa ma jirto. Soomaali waa isku mid, dadku waa ehel, waana muslim.
Waa run, waa mahadsan.
Aniga aan ku xadgudbayo Ilaahay qalqayna ma jirto.
Sax abowe.
Dadka dhanna waa noo sugan yihiin, waa soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan, sax.
Karaa ninkii meel tuuladii oo ka yimid ama degmada ka yimid aadaya asaa iskale, taydana anaada, taadana waa kula leeyahay, ma shaqaynayso.
Waa mahadsantahay abowe, waa mahadsantahay 100%. Walaalaha kalaa siinaa, ugu soo laabo. Shukran abowe. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, mar kale waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay in walaal walbaba, walaal walba oo Soomaaliyeed mudulkiisa ama cariishkiisa loogu duceeyo, inaan lees xaxaganin, inaan lees aflagaadaynin. Anagu waa kugu ixtiraamaa gobolkaaga, annagana keena nagu ixtiraam. Xumaan yay jirin, colaad yay jirin, yaan leesnicin. Dadka in laysku soo aruuriyaa la rabaa. Asalaamu calaykum. Hello, hello, mii maqashaa? Marka waxaa loo baahan yahay iyadoo laysnicin, walaalnimadii laysku soo wada dhaweeyo, midnimadii Soomaaliyeed laysku soo wada dhaweeyo, lays jeclaado. Walaalo badanaa soo wactamayay. Marka waxaan u baahannahay iyadoon sida cadaaladda, ilaan waxaa la yidhi xaqi wuu soo daahiraa oo wuu soo daahaa, laakiin waa soo xaadiraya, waa soo daahira, waa noo imaanaa xaqi. Inta xaqa laga helaayo wax walbaba waa xal. Xalkii marka in aan xalkii micnihii mar walba waxaa la yidhi xaqu wuu soo daahaa laakiin wuu imaanaa. Wixii xal ah Soomaali Maxmedey, xal inta aan xaq ka wada gaarayno, xaqa la gaarayana wuxuu yahay markii annagii ahaan qof walbaba Ilaahay gobolkiisa oo malab uga dhigo, Ilaahay gobolkiisa u maceeyo, qof walba walaalna gobolkiisa loogu duceeyo, waxaa imaanaya cadaaladda aan rabnay. Laakiin markaad tiraahdid aniga gobolkan aa adiga ka hadlayso ma ka hadli kartid, ya dhibkana qofka ku dhacaya aa adiga tahay, wax walba qofkay ku dhacayana aa adiga tahay, dowladihii shisheeye adiga ay gurigaaga joogaan. Marka qofka walaalka ah weligaa iyo Allaha lama cadowo. Qof walaalka ah qofka wuxuu ku balaalaa oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba ugu fududeeyaa waa marka uusan xaasid ahayn. Marka annagu waxaan rabnaa in xaasidnimada la joojiyo. Gobolka Banaadirna dadka deegaan ahaan iska leh ee beesha Hawiyaha loogu duceeyo. Waa marka xaqiiqada kala hadlayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba gobolkiisa annagu waa ugu duceynaynaa. Marka haddii laakiin la yidhaahdo asalaamu calaykum abba, ay soo dhawow, soo dhawow, abwaanada ku soco.
Dhegta saar, kadib aan ku soconaa, waxaan ku sheegay.
Sukay marka ya haye, waxay raalli noqda. Soo dhawow walaashayda qaaliga ah.
Waa salaamaya dhammaan adiga iyo inta ku dhegaysanayso, iyo waxaan kaloo salaamayaa beelweynta Hawiye oo maanta xoogaa niyadda noo dhisoonaan dad leenahay idareensiiyey, iyo Irir Sama iyo Irir Samale oo maanta noo hiiliyey.
Waxaan leeyahay horta adduunyada Ilaahay waxaaga tuug aan haysto haddaan nahay xaafadan ka dhalan ani adiga.
Haye.
Waxaaga tuugna waa habaar. Waxa maanta aan thank you aan leenahay waa waxa xaq u leenahay, xaquuq.
Waa run oo laga jiiftay, waa run, wax walba waqti ay leeyihiin. Haye.
Marka sideeda bini aadan waxa waaye hal waliba shilinka is dhigtaa lagu bireeyaa.
Kow.
Marmarka qaarkiis macnaha waxaa dareemaya kaligaa isla sheekaysaa markii lagu dhaho maxaa wax u qabtay?
Haye.
Marka ku jawaabo aan nooleen, taleefana casri haysanay, iskuulo waa haysanay, dhakhtaro waa haysanay. Macnaha midda kale ugu fiican caasiga xamarka tagaa Boosaaso tegay dowladda laga bedelo maxan. Laakiin inaan dekada dhisano, maqaamyo samaysano, waxaa naga mashquuliyey Soomaali jeceel oo keligeen nagu ma ka fakerin. Soomaali horta waxaa meel markaa dhigato Soomaali doon waa ku fakeri weyne. Marka adagna maanta na loogama hayo, waa adigeena lagu caynaa, maxaa adigu qabsanaysa? Yaan balmooriyaan nin Hawiyaa oo tuulo kale joogo ma jiro adduunka. Oo dhulkaagii joogo mooriyaan ha lagu dhaho, maxaan kaa dhacani oo others oo dhan dadka laga awooda badan yahay oo dhanna Hawiye la nool yihiin, Soomaalida kale lama noolo.
Annaga waxaan ba rabnaaba walaalahaas oo beesha shanaad in ay xaqooda helaan, Soomaali ay wada sinaato, shan qabiiloo wada siman la noqdo. Meesha la leeyahay 4.5 laga gudbo oo dhibic shantaas la buuxiyo, ay noqdaan shan beeloo siman. Sababtoo waa xadgudub labada wiiloo dhashay, midna in la yidhaha nusaa tahay, midna la yidhaha waa buuxdaa. Taas waa kasoo horjeeda aniga walaalahayga Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay in xadgudubka laga daayo. Sababtoo qof 9 bilood ku dhasho waa adii camala, ani camala, see loo leeyahay marka nusaa tahay? Soo daramaan mi garata abaayo? Marka isku soo wada duuduub, annagii maanta farxaddeena lama soo koobi karo, waa wada faraxsannahay. Matalaadii gobolka Banaadir haddii naloo ansixiyey, Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in maqaamka gobolka Banaadirna oo noo fududaado insha Allah, iyo weliba kadibna anagu gudbi doono. Waa gogo'aysaa xabiibti. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba wanaagga aan ka wada shaqayno, maqaamkana ha loo istaago. Maqaamkii marka loo istaago wax walba waa sii toosayaan. Hadda matalaadii aan haysanaa, kadibna maqaamkii aan u gudubno, ma fahantay? Marka waxaan rabnaa walaalaheena Soomaaliyeedna ha laga daayo shanaad tihiin ama waxaad tihiin 4.5aad tihiin. Waa inay shan qabiil Soomaali noqoto, shan, ma fahantay? Meesha 4.5 ka yihiin, shan qabiil inay ku noqdaan, ma fahantay? Shan qabiiloo isku faca.
Dhibaatada jirtaa kuu sheegaa. Macnaha erey horta oo nuska horta waa ilhaano markaan. Laakiin caqabadda meesha waxay tahay dadkan dad isku abtirisa, maxay Daarood waa dad isku abtirisa, Dir waa dad isku abtirisa, Hawiye waa dad isku abtirisa, dadkan kale waa dad midba meel ka yimid.
Maya.
Magac kaloo qurxan loo samayn karaa.
Fiiri. Fiiri, dadkan kaleento waa dad Soomaaliyeed, waa dad ayaga laftirkoodii. Meesha aan afarta qabiil ee waaweynaa la sheegaa: Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Milif. Marka beesha shanaad meesha laga leeyahay waa dadka ugu fiican Soomaali, dadkaas mii garatay? Dadka Soomaali ugu fiican in la yidhaha nusaa tahay waa cadaalad darro.
Ma ani waa xun yihiinba kuma dhihin oo qof qof ka fiican male. Hooyaa mid cad dhashay, mid dabeecad xun iyo mid dabeecad fiican.
Marka Jabuutina caawa waa xoroobeen, waa habeenkii xorriyadoodii reer Jabuuti, walaalihii Soomaaliyeed ee gumaysihii Faransiiska ku xoroobay. Ayagana hambalyadooda waaba ilownaba, doodaan galnay inaan u hambalyeeno abaayo. Kadibna waa kasii baxayaa, waa gabagabadii, waa gabagabadii.
Waxaan leeyahay oo guuriyo, laakiin waxaan leeyahay rajiimkaas ha ka baxo wadanka, dimuqraadi ha ka dhigo, haddii kale xornimada ay sheegayaan Gumaysiga ka baxeen, gumaysi ka xun ay ku jiraan reer Jabuuti. Waxaan leeyahay waddanka haddii kale hadduusan rabin inuu galo ninkaas madaxweynaha oo guri anoo dhahay, waddanka dimuqraadi ha ka dhigo, doorasho ha la sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay xildhibaanadii Hawiye, firfircooniday muujiyeen, farxadda yarayna geliyeen dadka oo waxaan leeyahay oo nin carro kugu shubaa yidhi calooshiisu ku tusayna, shame on you aan leeyahay. Barasho wanaagsan, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inkastoo rabnay hal buraanbur, laakiin dhib ma lahan, mar kale aad noogu dhufa doontaa markaan arrimaha bulshada ka hadlayno. Waana ku mahadsantahay walaashay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan taaganahay guntii iyo gebagabadii, guntii iyo gebagabadii ayaan taaganahay. Waxaan u soo galay inaan ka hambalyeeyo ansixintii la ansixiyey 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir iyo inaan u hambalyeeyo walaalaheena reer Jabuuti. Intaas ayaan u soo galay. Marka barnaamijkeena arrimaha bulshada berrito ayaan ka wada hadli doonaa haddii ee baraale ka dhigo. Maxay aheeto, waxa kale oo jira inaan mar walbaba aan isla wada ogaano waxyaabaha qof walboo Soomaaliya niyadiisa ay jeceshahay inaan ku taageerno. Qof walboo walaal Soomaaliyeed ah wuxuu jecel yahay ha lagu taageero, naceebka aan yareyno, yaan laysnecbaanin. Qof walba gobolkiisa lagu tixgeliyo, qof walba wuxuu leeyahay lagu tixgeliyo. Marka waxaan idin leeyahay kal iyo laba waa idin wada jeclahay, qalbigaad ku taallaan, idinma iloobi kari. Mar walba sida quruxda badan aad ii soo wacdaan, aad iila xiriirtaan, aad mar walba qoraalada iigu soo gudbisaan, ubaxyada iigu soo daadisaan, abaalkiina ma gudi kari. Soomaali weyn guul ayaan leeyahay, guul ayaan leeyahay. Maanta xildhibaanadii Soomaaliyeed ee ansixiyey 13-kii xubnood ee uu lahaa gobolka Banaadir ama dadka deegaanka gobolka Banaadir. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, nabad iyo nolol. Markaan idin leeyahay waxay tahay inaan nabad helno oon isjeclaanno oo aan nololna aan helno, sababtoo ah qurbaan wada joognaa, qurbaan usoo yaacnay. Si aan dalkeena ugu laabanno waa inaan helno inaan ku isjeclaanno, iscafinno, qof walbana wixiisa lagu ixtiraamo oo la yidhaha gobolka Banaadir Hawiya iskale, wixiisa ha loo yeelo, beesha shanaad iyo Hawiya iskale ha loo yeelo say rabaan. Qof walba markii la yidhaha sow raba ha loo yeelo, jacaylkiyaa badana, waa ku jeclaana adna waa isjeclaanee. Laakiin marka ay tirahdid ha sheeginin adoo Hawiyaha gobolka Banaadir Soomaaliya iskale, waxaan ku leeyahay see Soomaali u leedahay adigoo gobolkaada adaa iskale? Marka waxaan rabnaa xaqiiqada inaan laysnicin, Soomaalinimadana ay shaqayso. Gobolkayga ii ogolow, kaada waa kuu ogolahay, sacbaan kuu garaaca, sacab ii garaac, kuma necbi qabiilkaas adaa Ilaahay kaa dhiga, anna qabiilka Ilaahay iga dhigay, laakiin qabiilkayga ha igu caayin, anna kaaga kugu caymaayey. Waxaa la rabaa qabiilka waa laysu garanahaa la yidhi, qabyaaladiisanimada xun. Marka qof walboo Soomaaliyeed waa u taaganahay, Daarood, Dir, Digil iyo Milif, beesha shanaad, qof walba waa u taaganahay. Anoo gabar Hawiyaa ah waxaan u taaganahay qof walboo Soomaaliyeed. Marka waxaan idinka rabnaa sida aan idinkugu taaganahay inaa idinkoo noogu istaagtiin. Waa idin jeclahay, qalbigaad ku taalaan. Habeen wanaagsan. Iyo weliba waxaan ka sugnaa odayaasheenii inay gogashi dhigaan si maqaamkii looga wada hadlo. Marka habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, aan isjeclaana mar walbaba. Waa mahadsantihiin.